Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta lasoo aran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baariya ha ku arsaaqo, intaana guur haysanin guur ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala muraadkeenu macsi lahayn hanoo sahlo. Allah subxaana watacaala murugada farxad hanoogu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Dhammaan waxaan meeshan hambalyo ugu dirayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto, gaar ahaan Soomaalida reer Waqooyi, reer Somaliland, oo maalinta sanad guuradii 62aad ay xorriyadda ka qaateen ay kasoo wareegatay maanta ay tahay 26-ka Juun. Waxaan idin leeyahay hambalyo, jira oo jooga, weligiina jira oo jooga. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala kuwa xoriyadooda toos u qaata hanaga dhigo. Soomaali haddaana xoriyo gumaysi dad banaa ku jirnaa, Ilaahay kuwa xoriyadooda toos u qaata hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan mar horaa idin sheegay fadliga ay leedahay Suurat Alfaatixa. Ibnulqayim wuxuu yiri cudur walba wuxuu leeyahay daawo, daawadaasna wuxuu yiri anigana waxaan aan axsan ku noqday Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa daawadeeda, subxaan Allah, iyo shifaada laga helaayo ma ahan wax lasoo koobi karo, fadligeeda lama soo koobi karo Suurat Alfaatixa. Qof walbo maanta bal fiiri, waxaa soo qaadataa koob biyo, soo qaado, 7 Suuratulfaatixa ku aqri ee cab. Waxaad sameysaa 7 subax intaas sameey, insha Allah. Adi ama 14 maalmood sidaas sameey ama 21 maalmood sidaas sameey, waxaa isku arkaysaa waxyaabo fara badan. Il hadday jirkaaga ku jirtay, hadday jini jirkaaga ku jiro, hadduu sixir jirkaaga ku jiray, haddii uu Allahu mustacaan xasad jirkaaga ku jiray, intaba Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dabeynaa. Xataa waxaa arkay ani dad Carab ah oo caadi usoo dhigay oo waxay dhaheen waxaa soo qaadaysaa qasil, weel baaquliga ku shubaysaa, qasilkiya baaquli ku shubaysaa, 3 qaado kale waxaa ku aqrinaysaa 7 faataxa ku aqrinaysaa, waxaa ku shubaysaa biyaha oo rose water ku shubaysaa, biyaha oo ubaxa ku shubaysaa, waxyar biyo ku dhex darsanaysaa, beeshina ku istaagaysaa, jirkaagu dhan amarinaysaa ama biyo fiicana ku shubanaysaa, biyahaas dhana korkaaga kusii deynaysaa, kadibna waa iska raacsiinaysaa. Biyahana waxaa ku daadinaysaa meel god hoostiisa ah oo musqusha kuma shubaysid ama meesha bulaacada oo alaabta lagu dhaqa, ileen bulaacada musqusha le meel isla tagaane ma ku shubaysid, waxaa ku shubaysaa meel geed hoostiisa ku shubaysaa. Insha Allahu tacaala waxay dhahayeen caafimaadkaaga iyo noloshaada fiir sida isku bedelayso. Ana lisa ma tajarabto, li ma baroobeynin, laakiin waan rajaynaa inaan baroobeeyo. Xitaa qasilka iyo moywardaha ama rose waterka waa soo gatay, laakiin weli ma baroobeynin. Kaslaannimo ma jirto, kaslaannimo, laakiin now waa u baahanahay, waa baroobeynaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Marka insha Allah adinkana baroobeeya. Faataxadana sidoo kale, subaxii hadda 41 faatax biyo aa ku akhrisatid, aa cabtid, wejiga aa marsatid, korka aa marsatid. Galabtiina sidoo kale 21 ama 41 faatixa aa akhrisatid, biyo aa ku tuftid, xoogaana aa cabtid, xoogaana jirka marsatid, insha Allah biidni Illaahi waaxid alaxad xasilooniyaa ka dareemi doontaa biidni Illaahi alkariim. Hadda qisadan yarta ah oo maamadan ay ku dhacday, maamadan ininkeeda faqriyay ahaayeen, waxna maysan haysanin, indhoolna way ahaayeen. Hal cunug yar ay haysteen keliyana, waxay ifka ay ka haysteen hal oo waxar ah ama hal oo ari ah ama hal oo qanam ah ay haysteen. Allahuma mustacaan, waxar iyo ari isku mid waay, soo maahan? Almuhim hashaasay haysteen. Hashaas markay haysteen, cunugii u dhiibeen, waxay dhaheen dhegeyso, suuqaa geynaysaa, wixii beec lagu gaaraa kusoo gadaysaa, beecaas ka sokowna qofkii ku dhaho maxaa igu daraysaa dheh, qofkii ku dhaho faataxan kugu daraane haba kasoo celinin, gacanta ka saar. Haye oo dhahay, suuqii geeyey. Meeqa kaa siinaynaa intaas? Maya, wax ku dar, wax ma ku daraayo, macsalaam.
Intaasoo qofooda u imaadeen. Wuxuu yiri, wax meeqa iga siinaysaa? Intaasaa kaa siinaa, wax ku dar. Wuxuu sugayay inay dhahaan faataxada kugu dareynaa. Way diideen, laakiin waxay dhaheen, yani Ilaahay subxaana watacaala kama soo saarin inay taas dhahaan. Waxay dhaheen waxba kuma dareyno, waxba kuma dareyno, waxba kuma dareyno. Markaas wuxuu yiri, hadday saas tahay macsalaama. Qoraxdiyaa ku dhacday. Qoraxdii markay ku dhacday wuu soo baxay. Markuu soo baxay, islaan xaabo soo guratay ama qoryo soo guratay, xaabo ama qoryo waa taqaaniin, oo qoryo soo guratay dusha kusoo sidato wadadii kaga hor imaaday. Markaasa waxay tiri, maandhow wiilkaagiyo, ma gadaysaa arigan ama waxartaa ma gadaysaa? Markaasu wuxuu yiri, haa, maxaa meeqa iga siinaysaa? Okay, waa rabay, maxaa iga siinaysaa? Hooyo, waxba ma haystiyo ay dhahday, waxaan qoryahan dusha ii saaran aan ka ahayn ma haysti, qoryahan ma kaaga bedeshaa? Markaas wuxuu dhahay, qoryaha maxaa ku daraysaa? Faataxan kugu daraay dhahday, faataxan kuu marnaa. Okay, oo asi dabcan faataxa wuxuu qofkii kugu daro kasoo qaaday dheheen soo mahan. Wuu kasoo qaaday qoryihii, oo kasoo qaaday, faatixadii a loogu daray. Subxaan Allah, faatixadii ay ugu dartay, way wadatay arigii wadatay. Asir wuxuu soo qaatay qoryihii oo soo qaatay, gurigoo imaaday. Gurigii markuu imaaday, qoryihii oo dhigay. Markaasaa leeyahay, arigii makuu soo gadnay? Wuxuu yidhi, ani maanta oo dhan suuqa saa u taagnaay, qof walba intaasoo ku siinaa beec, intaasaa ku siinaa beec, intaasaa ku siinaa keliya ayaa lay dhahayay. Islaantan oo qoryaha wadato, ayadaba soo gurato, waxba aan haysan, wadada igaaga hor imaaday. Islaantiina waxay igu tiri, qoryahanan ku siina, maxaa igu daraysaa? Markaan dhahayna waxay igu tiri, faataxadan kugu dara. Anna waa kasoo qaaday faataxadii markay igu soo dartay. Bal waayahay dhahday maamadii iyo ninkii, waxay dhaheen, bal waayahay, iska dhig qoryaha, Ilaahay subxaana watacaala deeq baxshe, Ilaaha kheyr ku maqane. Qoryihii ay dhigay u dhigay. Markaas waxay dhaheen, qoryaha noo shid, qoryihii noo shid. Qoryihii oo u shiday qoryihii, subxaan Allah, nuurkii ka baxaya debkii wayba arkeenba, subxaan Allah. Markaasaa waxay dhaheen, ee qoryihii waaba ujeednaaye, qoryaha waaba ujeednaaye. Hay, ani waa ujeedaa. Ninkii wuxuu yiri, ani waa ujeedaa. Maamadiina waxay dhahday, anigana waa ujeedaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, arrintii waxay noqotay arrin mucjiso ah oo dadkii xaafadda dhan ay ugu imaadeen. Dadka qaaraa waxay dhaheen, bal annagana qoryaha in naga siiba, maadaama dad indhool ay guriga noo joogaan. Waa la siiyey, xoogaa la siiyey. Xoogaadii marka la siiyey, ay qaateen qoryihii, ay shiteen, misna dadkii waaba u jeedaanba oo indhaha oo beelsanaa. Waxaa laysaga soo sheegay magaaladii, tuuladii dhan laysugu soo sheegay, qoryo indhaha dad u furaya waxay haayaan heblow iyo heblaayo, maamadaas iyo maamadaas qoryo indhaha dad u furaayay haayaan. Heblow hooyadiis iyo aabihiis oo indhoolka ahaa ayagaa ugu furmay. Markaasaa qof walba wuxuu soo qaadanaa lacag uu soo qaadanaa, waay oo lacagta usoo qaadanaya si qoryahaas oo u gato, ugu maxaa rahdaasi oo indhoolnimada uu isaga daawey. Intaasoo qofood oo tuuladaas indhool ka aheeday indhaha u furmay. Qoryihii marka la shidayna nuurkiisa debka ka baxayo caadi u arkeen, indhahoodii sidii ay ugu soo noqdeen, nadaradii sidii ay ugu soo noqdeen. Ogaada, markaa idin dhahayo way usoo noqdeen. Waxaa jirto hadda ka hor waxaa dhacday qiso, waxaa jirto duco oo ku jirto suurata Ancaam inay tahaan jeclahay, Allah subxaana watacaala og. Ancaam, rabbi laa tadarnii farda wanta alkhayr alwaarihiin. La, saas ma, taas ma ahan, taas wax waaye tan ducada oo ilmaha iyo guurka iyo lagu dalbado waaye ducadaas. Adi duco oo ku jirto waaye, laa tudriku absaar wahuwa yudriku absaar wahuwa latiifu lqabiir. Suurat Alancaam inay ku jirto in kale ma xasuusta meelay ku jirto. Laa yudriku labsaar wahuwa laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alqabiir. Ani sharci ma haysan jirin Sacuudi Carabiya markaa joogo. Markaa Maka u socda akhrisan jiray. Meesha askarta checkpointiga marka la maraayo, gaariga caadiga oo checkpointiga maraayo raaci jiray. Wallaahi hurdaa la ii keeni jiray, qasaman billaahi hurdaa la ii keeni jiray. Askartaas meeshay baabuurka ku baartay ama gaariga ku baartay, meeshaan checkpointiga aan ku gudbay, intaasba adaa lagu dhahaa. Marka afka anagoo u saaran keliya in Ilaahay subxaana watacaala nafta uu igu soo noqay. Marka ducadaas waxay ku imaadaa lahay, yani waxaa jirtay laba nin, yani aayad waaye aslan, waxay ku jirtaa suuraday ku jirtaa, ma aqaano suuradayda, ma xasuusti. Fa subxaan Allah, waxaa sameeya, waxaa dhacday marka laba nin, ninaa ahaa webiyo maalin walba gudbi jiray. Webigii uu gudbi jiray indhahu isku qaban jiray, suuradaasuu akhrisan jiray. Suuraddii markuu akhrisan jiray webigii, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku socdo camal ugu dhigi jiray, wuu gudbi jiraa asigoo indhaha isku hay.
Dhanka kale oo wax kasoo gedi jira. Maantaba wuu yaqiinsanaa, wuu aaminsanaa, waswaasaa ka galay. Maantaba waswaaskii markuu ka galay, shaydaana wax u sheegay. Markii uu akhristo, webigii markuu galabo wuu tiimbana, webigii markuu galabo wuu tiimbana, wuu kasoo baxay. Nin wuxuu arkay oo webigaas inuu gudba rabo, haddana baqaay. Wuxuu yidhi, "Wax ku sheega webigan waxaa ku gudubtid?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa, ii sheeg." Suuradaas iyo aayadaas iyo aayadaas aqriso, waa gudbaysaa. Ninkii wuu aaminay aayadii, wuu aaminay. Subxaan Allah, Ilahay subxana watacaala wuu gudbi. Ninkaana abadan wuu gudbi waay. Wixii uu aaminsanaa shaki ka galay. Mar walba maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa samaynaysid inaa aamintid, ina amintid. Adkaara aqrisanaysaa maanta, adkaartaas aamin inuu wax kuu qabanayso. Allah mustacaan. Maanta qur-aana aqrinaysa, qur-aankaaga niyadda gasho in Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda uu kaa dayacaynin. Waad ducaysanaysaa, niyadda gasho in Ilaahay subxaana watacaala kuu aqbalayo. Maahan taas macnaheeda maahan in maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood lagu aqbalayo. Wax walbo adi waqti gelisid, Ilaahay subxaana watacaala waata ku tusaa waqtiga. Maalan hadda gym aa samaysay, gym maalinta ugu horeysa, maalinta labaad, maalinta ilaa iyo 6 bilood natiijo rasmi ah helaysaa. Jirkaaga meesha arabtay inaa baabi'isid sideeda u helaysaa 6 bilood haddaa waqti gelisid. Hadda wax walbana waa sidaas, wax allaale waxaa waqti gelisid, Ilaahay subxaana watacaala wuutuu kuu aqbala. Yaqiin la imaaw, aaminaad la imaaw inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu aqbalayo la imaaw. Marka Ilaahay subxaana watacaala daawo kuugu daraa. Waa sameeyey ha isoo dhihina, Jawaahira, wixii waa sameeyey laakiin ma ii hagaagin. Tan la imaw, niyadda la imaw, niyadda gasha inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaas kuu hagaajin doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaas kuu aqbali doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaagana kuugu sakhiri doono. Marka waxaa lagaaga baahan yahay faatixada markaa aqrinaysid in aa aamintid inuu Ilaahay subxaana watacaala uu daawo kuugu dari doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku saqiri doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaa niyadda ku haysid markaas Ilaahay subxaana watacaala waan kaa aqbalay uu ku dhihi doono. Ma fahmaysiin? Marka mar walbo aan wax aan samaynayno aan niyeysano, faatixadana markaa aqrisanayno aan niyeysano inay wax inoo qabanayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo inoogu daraayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo ajiibayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walbo jirkeena ku jiran inagaga saarayo faatixada fadligeeda. Ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala aaminaad aan la imaano. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelinayna tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.